Halkan waxaanu hambalyo, boogaadin iyo dhiirigelinba uga jeedinaynaa labadii dhinac ee dhibaatada ku dhex martay degmada Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay hambalyo, waa idinku boogaadinaynaa hawsha ay haysaan. Waa tii loo baahnaa, waa tii ay ku jirtay danta dadka wada degee walaalaha ah, danta qaranka iyo guud ahaanba. Waxaanu leenahay halkaa hawshu waa intaasoo ugala sii dhowaataan, aad tuutaha u xidhataan, ha guntiga u giijsataan, u soo jeedaan oo sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu muxuu ahaa habboon aad hawsha inooga soo gebagabaysaan. Hawshaasi runtii ummaddii iyo walaalihii meesha wada degayay way riiqday, dadkay ka reebtay, dowladdana way ragaadisay. Waxaanu leenahay ragannimo ayaad muxuu ahaa maanta u badheedheen ood ballan qaadeen hawshaa inaad soo afjaraysaan idinkoo labadii walaalaha ahaa. Oo idin boogaadinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Wasiirka warfaafintu aad iyo aad buu u mahadsan yahay sida uu u sheegay in muddo ah waxaa aad iyo aad isafgarad buuxda ku wada shaqaynayey oo hawsha deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda ugu ambabaxay labada dhinac ee muddada arrintaa shaqaaqadii ay dhexdooda ka socotay. Halkan waxay kula sii shireen xukuumadda, waxay kula sii shireen deegaanadooda, waxay kula sii shireen iyagoo iyaga dhexdooda maxaanku dhahdaa iska wada shiray, go'aan bay wada qaateen. Haddii ay ambabaxeen oo xaggaa joogeen oo annagana xaggaa nagala soo shaqaynayeen, maamulka xukuumadda ee jooga gobolka Sanaag guud ahaantii iyo deegaanka Ceelafweyn labadaba si fiican ayay ula shaqaynayeen. Sida xaqiiqada ah, labadaa dhinac waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u sameeyeen dhabar adayg, dadaal, daacadnimo, na adkaynta nabadda iyo wada noolaanshaha labada degaan. Saaka wuxuu ka furmay shirkii magaalada Ceel Afweyn si aad iyo aad u qurux badan oo walaalnimo leh oo sokeeyo leh oo tol iyo xidid leh oo deegaan leh ayaa saaka shirkoodii ay u fureen. Go'aamo rasmiyan oo maxaanku dhahdaayey lagama maarmaana oo midho dhal ah oo dhaxalgalana ay uga soo jeediyeen. Maanta halkan waxaynu ognahay waxaa ku shiraya dhammaan golaha wasiirada oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu hogaaminayo, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan wasiirada. Waxaa la go'aan lagu qaatay in la hambalyeeyo. Anigoo ku hadlaya magaca golaha wasiirada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa oo u bogaadinaynaa oo u baarigaynaa maxaanku dhahdaye qaraarka ay soo saareen labada dhinac. Waan ku berber taagannahay, waan idinkula jirnaa, waan idinku xoojinaynaa, aad iyo aad baynu uga shaqaynaynaa. Nolosha ayaa waxayna faraysaa meeshay nabadi taallo ayaa nololina taalla oo horumar yaallaa oo bulshada guud ahaantii iyo gaar ahaan inta maatada ahee jilicsan ay dantoodiiyo noloshooda ku jirta. Waannu idin hambalyaynaynaa, waanu idin bogaadinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waannu idinku garab taagannahay, waannu idinkula shaqaynaynaa, waana mahadsantihiin.